Quality. Ka faa'iidayso fursadan, muuqaalkana la wadaag oo share garee oo ku tag garee asxaabtaada, soona booqa dukaanka Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh. Halla halla Nilis. Dhimis si aad uga faa'iidaysato fursadan, kaalay soo booqo dukaanka Nilis Furniture ama gado kursiga aad doonaysid.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii ganacsiga oo caawa aynu kusoo qaadanayno dukaankii caanka ahaa oo alaab aanu kusoo qaadan jirnay ee Nilis Furniture. Dukaanka Nilis Furniture waxaad uga barateen mar walba dhiilal cusub iyo howlo cusub. Laki Xaaji Wacays ayaa dhinacayga fadhisa, islamarkaana igala qayb qaadanaysa barnaamijka sidii caadaduba ahayd. Laki waxay qaybta suuqgeynta iyo marketinga u qaabilsan tahay dukaanka Nilis Furniture oo ah isagu company weyn oo markaasi Turkish ah, islamarkaana Soomaalida ay si aad ah u wada shaqeeyaan oo markaasi ay Soomaalida customerkooda ugu badan ay yihiin. Laki ayaa halkan inoo fadhisa, inoo sharaxaysa. Caawa waxay inoo haysaa warar badan oo na anfacaya gabdhaha Soomaalida oo guryaha joogana, iyagana good news ayaan u haynaa, laakiin gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Haye Laki Cadey, waa kusoo dhaweynaya Cadey.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso aad baan u mahadsan tahay Canab Maxamed Yare, araggaaga waa ii abshir.
Calaykum salaam. Itu abaya.
Aad baan Kalsan TV dhammaan maamulaha iyo howlwadeenadana baan u salaamahayaa. Tan xigta waxa weeye, mar walbaba dee bishiiba hal mar baan aniga adi isqabanaa.
Aad iyo aad.
Halka habeenna waa farxad iyo dee waxa weeye Oo soo maaha?
Waa kala kicinaa.
Marka aad baan u salaamayaa marka ugu horeyso shacabkana daawanayo.
Waa halka barnaamijka ugu qosolka iyo farxadda iyo baashaalinka badan.
Soo maaha?
Aad ugu faraxsanaa inaan kula kulmo Laki.
Maasha Allah. Sidoo kale Canabey, horta Nilis Furniture Design baan caawa u fadhinaa, inkastoo farxadeena dee ay sii dheer tahay mar walbaba dee oo aan jaaniska intay dadka ayna soo wacayaan in iska dhex gashano aan sheekeysano.
Aad iyo aad.
Nilis Furniture Design caawa waxyaabo badan baa dabcan oo ka cad oo mise ka cusub. Mar walbana alaba Nilis Furniture Design waxa ay u furan tahay waxa weeye, waa ereygaas mar walba waxay tirahdaa: "Ha oran masqiin quudiye." Waa kugu celcelinaya aniga ilaa iyo yes aad ka tirahdid.
Dadka ila qabaa isoo wici doono fikirkaas haa.
Soo maaha? Marka ereygaasi Dabcan wax maskiin Ilaahay manino.
Anaka maskiin ma nihin. Maskiin Ilaahay waana, laakiin maskiinka oo Turkishka ma nihin anaka waxaa.
Haddii oo wax kastaba
Turkishka alaabaa ka gadanaynaa, ayagana waxa waaye marketingkan waxay u sameynayaan laakiin loo shaqaaleysiiye, canwey loo shaqaaleysiiye, lacagta ay u bixinayaan.
Waxaa gadanaysid Hadda wuxuu kugu sii daray adigaa yes oran doono.
Course. Haya.
Guriga hooyooyinka jooga haddii uu kuu shaqaaleysiiye, maskiin quudii ma aha?
Maya.
Iyaa weliba taagan tahay.
Maya, hooyooyinka wuxuu u shaqaaleysiinaa waxa waaye because wuxuu rabaa in suuqgeyn badan uu sameeyo oo alaab badan uu iibiyo.
Turkish mu shaqaaleysiiyo?
Turkishka alaab ma gataana umaleeya.
Iya abaay.
Soomaalidana ugu kala kacsanaa umaleeya ya.
Aniga negative-kaaga badanaa.
Aniga masr intaa kuu fadhiya Soomaali maskiin quudii waaye iyo Xuseen, dukaanka Xuseen. Soomaalida waxa waaye waa la isku dareesoyaa meesha.
Maya, maya, Xuseen Soomaalida aad buu ugu roon yahay.
Aad iyo aad.
Markii Soomaaliya abaarta ay ka dhacday xataa waxa waaye kaalin mug leh buu ka qaatay.
Kaliya lacag uu siiyey. Aad iyo aad.
Heer wuxuu gaaray dee, maxaan ku rahdaa, last yearkii markii oo uu dhacday taasoo kale in shandarwalihii oo kii la geli jiray kaneecada laga gelinayay joorariyaal, Abuukar Cawaale ayaa halkaasi dadka u wada qeybiyey isagoo markaasi ka guurayo oo ka socdo Nilis Furniture Design.
Dadka kaneecada laga gelaayo. Aad iyo aad. Nilis Furniture. Of course.
Marka Nilis waxa weeye, haddii adiga si aan ku siiya ceeb miya haddaan ku naxariista adna wax iga gado?
Annagana u naxariisana be.
Marka
Waa laisku naxariistay, waxa waaye bahasha waa laisku naxariistay iyo cun iyo cun waaye. Asagana waxa waaye dukaankiisaan la gadnay. Asagana waxa waaye businesskiisa weynaado ku koray Soomaalida communityga dhexdeeda. Waxa waaye biyo qabe iyo budo qabe, maxaa la dhihi jiray?
Sheenada shaaha kan sanan kacba.
Lakiyey.
Marka waxaan leenahay asxaabta balna soo waca caawo, information badan baan hayaa Canabay.
Haye.
Hadda adi maan kuu sheegaya, maxaa waay, maxaa indhaha ii sheegaysaa?
Waxyar le qashacaysiisaba.
Allaha Allah.
Haye. Taleef maa sugaya?
Ah.
Barnaamijku waa barnaamijkii aad jeclayseen, waa barnaamijkii ganacsiga, waa barnaamijkii alaabta quality-ga leh aan idinku soo bandhigi jirnay, isla markaana waxyaabaha ka socda dukaanka Nilis Furniture bishiiba marar isbedelada ganacsiga ee yimaada aan halkan ku kala xog qaadan jirnay. Laakiin waa maqlaysiin, bishii hore aan arrintan oo kale isku qabanay, taleefon ilaa oo yimaado akhbaarta madhiibaya camal, caawana halkiiya taagan tahay. Marka iga soo gaara, iga soo gaara, isoo waca.
Ha ku soo wacane.
Haye.
Maxaa?
Waxaa ii sheegtaa bishaan lakiyay maxaa ugu muhiimsanaa oo dukaanka lasoo jebiyey?
Waxyaabo badan, laakiin kuu sheegi maayo.
Laakiin ii sheegtid waayo, of course.
Qasab miya?
Kursigaa diyaar marka qof meeshaa fadhiisanana kala celiso waay. Ya.
Marka waxa waaye, Aniga waxaan jeclaan lahaa in oo dabcan dee shacabka ayna soo weydiiyaan meesha ani adiga aan iska hor fadhino, inay kala badbaadiyaan.
Quruxleyda inta fadhiso. Maya. May, wax waaye, horta na soo waca oo taleefonkaas naga soo waca oo laki iga tiiriya. Taleefonka kore waxa waaye oo farta guduudka ku qoran, kaas oo 111112 u dambeyso, kaas beri subax lay wici kartiin oo waxa waaye laki meesha ay ka shaqeyso waaye. Laakiin taleefonka hoose oo studio ay ku qoran tahay 02035150402, taleefonkaas hadda soo garaaca please. Laki aan meel saareenayo.
Hadda sheenadaas horta inta aan kuu sheegin.
Ha, maya, sheenadu waa kala weyn tahay, ma ogtahay? Midda yar iisoo gudbi.
Midda yar hadda, for example, hadda kursigan madow agteena yaa loo jeedaa.
Aad iyo aad.
Kursigan dad badan baa horta ka jeclaaday. Dabcan adiga xataa madowga waa ku haysataa kolley, inta badan waa ku arkay madowgaasi. Dad badan baa waxay yidhaahdeen Ha.
Waxa i jeclaysiiyey mataqaanaa? Saa ugu dhadhegeys markaa arkay.
Abaabala.
Inta ya alaabtaas markaa arkay waa iga gadmayno ya.
Hadda kursiga annaga inaan ku fadhinaa looma laya haddii kaaga macdaay.
Waa ku fadhinaa.
Annagaaba ku fadhino.
Waa kana agteena hadduu mar yaalo oo saan yahay.
Caadi maaha. Ha.
Caadi, taabashada iga daran.
Maasha Allah.
Ya. Mar haddaaba aniga iga gadmay, dad badan oo ka gadmay, laakiin aniga waxyaabaha iga gado ugu badan waxay tahay waxaa isoo jiidatay qaabkaa ugu fadhiisatay ya iyo saa ugu raaxaysanaysid. Waxba iska niyeysta anoo shaah ku cabaya iska Ya.
Abaabala.
Ilmaha intaan subax iskoolka geysta dhag.
Anaaba ku dhahaya.
Koobkii qaxwada soo shubatay.
Anaaba ku dhahay haddana wuxuu wataa barkintan, ujeedaa yariista ah barkintan xoogaa marmar waxaa waaye waa iska fikiraysaa mahno, barkintan iska qabsanaysaa.
Waxay kuu noqonaya
Barkinta haa, weheli kuu noqonaya. Marka isaga dhan waxa waaye nyaanyuur nyaanyuur ma aragtay?
very close to
Mase bisad baan ku dhahaa mise mukulaal?
Dee walaal Maxaa?
Mid dooro.
Dee walaala, bisad ma dhixatay ma layidhaha.
Bisad laakiin magaca waay, ma ogido.
Bisiqa magace.
Amay mukulaasheen noo runtaa walaal.
Shuun maad.
Abow saalaxo, magac le waaye, socotaa ha ka xishoonin, magac waaye.
Waa la ceebo.
Magac le waaye.
Shuun iyo bisad iyo magac baa loo bedelay.
Ah, bisad, bisad nin waaye, bisad naag ma aha.
Ha, bisad Qurux maa laga wadaa marka?
Bisad. Maxaan ka ogahay min shari maa khalaqa. Bisad waa nin, shuunna waa gabar magaceeda weeye.
Laakiin shuun waxaa laygu dhahay waxaa loola jeedaa qurux badan.
Ah, ani ma geli kari, ma ogi.
Masaa laga wadaa Laakiin ana shuun haddaa maqlo waa qosla.
Laakiin yaanyuurteen mukulaal maan ku joognaa mise yaanyuur?
Mukulaal iyo yaanyuur ha dhihin, bisad leh.
Walaalay, mukulaasheena aan dhaafano.
Bisada xoog badan.
Mukulaal magac ma aha. Sheenadaas mukulaasheena anakaale mukulaal reer Banaadir muraajibka.
Mukulaashaada ku wadanaysaa marka.
Mukulaasheena mukulaal, mukulaal adoo taabtay.
Mukulaal, mukulaal jilaac jilaac miya?
Abo adigaaba reer Xamar ila ahaanba, maxaa tiri?
Mukulaal, mukulaal jilaac jilaac maa laga wadaa?
Waayahay, taabo bal, waa kana adiga hadda taabo. Haye, maxaa dareemaysaa?
Bisad, bisad.
Ilaah canabaa.
Daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa.
Weli
Barnaamijka waa barnaamijkii ganacsiga. Kursigan ku soo jiitay ka sokow, maxaa kaloo dukaanka cusub laakiin?
Dukaanka waxyaabo badan baa ka cusub. Haddii bal Xoogaa yar haddii aan kaaga dhaco, dukaanka sanadkii 2018kii Allaha aruursho waataan dhahnay.
Haye, maxaa u sheegaysaa customerkaaga? Aad iyo aad.
January hadda baan ku jirnaa, iyadoo naftirkeeda xataa waa lugeynaysaa.
Aruuraysaa.
Waa lugeynaysaa, afar lugooday ku taagantaa, labadii waa dhamaystiratay. Maxaa yeelay afaaraha waxa waaye maanta February sale aan ku jirnaa hadda.
Hadda February sale aan ku jirnaa.
Marka February salekan sheenada waxaan ku kabna maalinta jaceylka camaleetino. Iyadoo saas tahay baan waxaan haddana aan ku hayaa alaabta haddaad doonto xataa gaduudan kaa wada dhigano, love my love.
Laakiin ma kasoo gaarsiin kartiin maalin jacaylka?
Maxaa uga gaarsiin weyne? Storekeena taalaaye, dadka sheenada ee jecelin Soomaalida dhanba diyaara laga dhigayay.
Wow, haye.
Afaarahaas oo dhan, kulli shayin mawjuuda fi Nilis Furniture Design. Maxaa ku daaraaday?
Carabiga alqalafaatika horta iga dayaada.
Allahu akbar.
Carabiyay waxay iiga soo dhigtay.
Seewa adiga.
Hoobiyihii Itoobiyaanka camal.
Oo afarta xaba aa aqaana inaan ku caday mahano.
All the furniture almujudato in the Nilis Furniture.
Nilis Furniture kulli shayin qalab maaragtay. Qalab anaga عندنا كل شيء موجودة في النيلس Furniture Design.
عند النيل Furniture. Okay.
Wax kasto Nilis Furniture Design ayay xaadir ay ku wada yihiin.
Carabiga intaa kasoo barat?
Noocaa rabtid.
Carabiga intaa kasoo barat?
Aniga carabiga maxaa intaa ka barat, maxaa la dhahaa?
Sacuudi Carabi baa tagtay?
Sacuudi Carabi, أنا بنت عربية حبيبتي، لا تخاف مرة ثانية.
Binta carabi waa tahay, laakiin Sacuudi Carabi maa tagtay? Carabiga fusxa maa ku hadashaa, lahja maa ku hadashaa?
Soomaaliya dhan carabi ku hadlaano.
Maya.
Ya.
Waa isku qasayaan Soomaaliga.
Ma isku qasan yihiin?
Waxay ku hadlaan carabi, waxay ku hadlaan Talyaani iyo Ingiriis iyo wax la isku qasay iyo adduunya dhan.
Talyaani. English. Qof kastaba meel markaas uu degan yahay waa dabcan. Hadda
Dhinacaas oo waqooyiga Soomaaliya hadalkooda dhan Ingiriis u badan because Ingiriiska waagii hore la joogay Xamarna af Talyaani, af Carabiga ka buuxa.
Xamarne? Hadda Xamar haddii aan ku dhashay oo kusoo barbaaray oo asal wa fasal aan kasoo jeeda Xamar, maxaa iga sugay lamadaasi sansateno bosa vibra inaan ku dhamaano babalaha.
Because berigii hore Talyaaniga dool tuuraya.
See waa yaa qaay. Marka waxa Waxa waaye shiineeska waa ku hadlaa.
Caadi maaha, laakiin wallahi waa kala kacsan tahay. Haye.
Xoogaa haddii aan kuu faano.
Waagii wadooyinka dhisay maa la socotay?
Faantooyna Walaashay waay, ma ogido?
Haye, faantay wadooyinka bay dhisi jirtay.
Faantooya.
Dadka Shiinayska wadooyinka la dhisi jiray.
Faantooy wax kasta ay samaysaa dhegeyso.
Haye.
Marka
Waa salaameynaa Coca Cola waa la dhahaa faantay.
Waxa waaye shiineeska waa ku hadlaa. Talyaaniga waa ku hadlaa. Ingiriiska waa ku hadlaa. Carabiga waa ku hadlaa. Maxaan ku hadlaa? Faransiiska waa ku hadlaa. Ya.
Waa.
Bonjour. Ça va?
Bonjour Faransiis waay miya?
Bonjour, ça va? Ça va bien.
Haye, ilmaha iskoolkan ka maqlaa, iskoolkaa lagu dhigaa.
Anigaaba dhigaa ku dhaha macalinkii ani waaye, maxaan ku Haye.
Iskoolka ma laga casuumaada? Bonjour ilmahaygan ka maqlaa iskoolka kasoo bartaa.
Markii loo baahan yahay sheenada waaweynka, marka loo baahan yahay anigaa lay wacaa, anigaa ilmaha dad ilmahaaga naagtii soo bartaba ani layma iyo.
Oh. Tii kalena waa ku hadashaa, maxaa la dhahay, suufi numberan kasaa kaasna.
Netherlana met mij gaat goed en met jou?
Suufi numberan kasaa, waxaan ku bartay suufi numberka mataqaanaa? Markay ay imaadaan abaayirista camal, suufi number aa la dalbaa, ma ogtahay?
Maya walaali, adee naftirkaaga noo imaado kusoo diidna suufi number runta maad sheegtid.
I wish inaan ka heli lahaa waddankiisa, aniga waan jeclahaa.
Ah, suufi number.
Aad waan jeclahay suufi numberka. Marka halkaas luqadda dhan suufi number aan ka aqaana because hebelaayo suufi number ee dalba iyo hebelaayo suufi number oo dalba. Marka laka xataa waagii suufi numberka ay dalbaysay Aan la raadiyey no.
Suufi numberka. Ah, suufi numberka.
Marka suufiga halkaasaan kasoo bilaabay sheekada.
Suufi numberka camaliyada insurance camal no.
Ha, national insurance number waaye no. Ha, suufi number aa loo kasaa.
Marka suufi Number ana ka dhahnaa.
Alisquudna maxaa laga wadaa?
Alles goed, ma fiican tahay.
Haye.
Met mij gaat goed. Aniga waa fiican en met jou?
Waa roonay Okay.
Adine afkeena annaga special oo lagu hadlo oo maanta oo Yurubtan adi Soomaaligeena kasoo baxa.
Si oo wuxuu egyahay wax oo
Afka Soomaaliga horta waxa weeye waa luuqad Soomaaliyeed waaye, laakiin kale lahjadaan nahay. Lahjada aniga aan ugu haysto oo aan dhihi karo lahjada Soomaaliga, Soomaaliyaasha kale ama igu xanaaqaan haddaan sheego, taas waa iska dhaafaa.
Iska dhaaf baa.
Waxaan soo aadaa sheenadan.
Inala soo wacaan rabnaa qaar dadka inay xanaaqaan.
Marka Yurub Luuqadda ugu haysato orobahan adi qurbahan aan joogno Netherland waaye.
kulli waa jecel.
Netherland is echt echt mooi.
Adiga hortiinaa qabtaa luuqadda koowaad English waay.
Adi le iska dhaadhiciyey.
Luuqadda ugu fudud, ugu fiican adduunka waxa waaye loo kala adiga aa miiska soo saaraysaa.
Hadde meesha qaxootiga kasoo bilaawdo waaye. Localka hela waa xatulil bashare.
Naga dhaaf ciyaarta.
Adi la iska dhaadhiciyey.
Naga dhaaf ciyaarta.
Ani adi mar walba waa isku soo taaganahay Tom and Jerry.
Waxa inta imaana wax kale maaha.
Ah, laakiin Netherland is the best taal of the world.
Netherland le bisma looga hadlo.
Ee bisle maxaa looga hadla? Aniga hadda kula jooga ku hadlooya, maxaa ku daaray bisle miya?
Maalintaa kasta musamac salaameyno.
Allaha Allah Allah.
Yaa kula hadasha hadda, yaa ku yaqaano?
Ik hopen wallahi billahi Netherland taal.
Maya, hadda qofku soo booqato Netherland ka timid iyo qof oo sidaas oo kale soo guurto meelaha soo deg maahan, yaa kaloo kula yaqaan?
Maxaa Diyaaradda waa lagu hadlaa markaa diyaaradda soo fuule.
Ee diyaaradda Netherland ka imaatay le maahano?
Maya.
Muddo u socoto waaya malaya.
Maya, mid u baxaysa, mid ka imaanaysa.
Ebedkii adiga iyo shaadiina ka maqlay fooq faaq faaq.
Waa noo quuri leedahay.
Ya qof kale kama maqlo.
Laakiin waa ku bari karaa, waa ku jeclaysiin karaa, no problem. Laa taqaaf xabiibti, waa ku bari karaa.
Localka naga daa, English hadda imaata, English ku hadashaa.
Hadda WhatsAppka marka ani aad isla hadlayna waxaan kaaga dhigi karaa inaan ani adi Netherland ku wada sheekaysano markaasi.
Luuqadaada labaad Soomaali waaye. Maba qori aqaaniye.
Yaay fiindiloog anaa og markaas.
Ee maba qori aqaaniye.
Maqo anaa ku baran budhoy, maxaa ku daare?
Waqtiga aan Netherlandiisku baranayo wax kale ma geliyo.
Walaa waa iska rabtaaye ani.
Walaa.
Shaadiye maseerle akaa keenayo waxaas dhan.
Bas ibara Shaadiin ha iisoo qorto, adina iisoo qor.
Ah, Farax Kaftan oo ku dareynaa.
Farax Kaftan of madaxda.
Ah, Ah.
Ya. Farax Kaftan waxa waaye hadda dhageyba nooga
Farax Kaftan waxaan dhehaynaa welcome to London aan leenahay. Reer London, reer Holland, London waa kusoo badanooyaan ya. Waxaan u malaynaa marka dambe hadda waa guureynaa hadda.
Qofba qofka uu ka culus yahay wuxuu kasoo guurayaa Netherland. Toddobaadkan waxaa noo imaatay boqoradii Farax Kaftan, quruxleyda.
Banaadiriga.
Waxaa loo sameyn rabaa xafladda xafladaha ugu weyn. Dadka London oo dhan ay kasoo qayb galayaan.
Nimayaasha ma ku jiraan?
Waxaan rabnaa inay Netherland daba u laaban.
Laakiin laakiin Nimayaasha ma ku jiraan?
Nin muxuu soo doonaas?
Ah, nimanku waa iska jecel yihiin, laakiin sheenada naagay ka shidan tahay.
Meesha waxaa la rabaa in garbasaarada dhulka la dhigaa la rabaa.
2da Maarso welcome to London baanu u sameyneynaa.
Haye, northka may ka dhacee, westka may ka dhacee, southka may ka dhacee?
Haddee labada weli ma idin baran aniga.
Haye.
Harlesden intee qaabilsan tahay?
Waa waxa waaye westka waa.
Miya?
Ha.
Sheenadaas Ani intee degantahay marka ay tirahdo hataan waxaan barta northka Edmonton aan la soo boodi jir, ma ogida?
Duniya meesheeda, miya? Haye.
Ah, marka duniyay ka dhacaysaa labada hadduu Alla idmo. Abwaanadayda hormuudka horjoogaha waa abwaanadayda Koronto Aadan.
Koronto Cadde.
Sewa.
Qoftaas Qalbi Xabiib aa la dhahaa, Qalbi Xabiib.
Ah. Waa Ha.
Ya, qoftaas waa jecelnahay.
Marka Abwaanadaa dhexda u xiratay.
Haye.
Ay lakina waxay tiri buruskaanaan qaadanaa.
Haye, waa garaaca.
Ya.
Ani waa kula celceliyaa, gadaalaa kaasoo riixaano.
Adigana buruska maxaa laba burusaa loo baahay, maxaa ku daaray?
Ma ani Buriska waxaa la rabaa qof oo mikrofoonka intuu qaata kala kicinayo meesha, ma ogtahay?
Bursidoo badsanaynaa.
Aniga mar gadaale kaasoo riixaa, ani hadalka le kuroor.
Hadda yaa heli karo?
Ya.
Canab Maxamed Yaro ii taagan oo mikrofoonka iyo xanaan shidan oo mikrofoon ii qabsaday.
Geesaha kaasoo istaagan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul yaa qaay.
Waxa waaye Farax waa loo kala kicinaa. Libaaxa weyn waa noo jooga isbuucan, Daahir Calasow.
Aha, 2da Maarso insha Allah. Daahir waa laabtaa umalaynaa.
Waa salaameynaa, ma baxay?
Saasaan umalaynayaa.
Waa
Maya, ma hubo, ma hubo, adaa iga og.
Daahir waa salaanay, asagana waa joogay.
Asaga ilaa 2 Maarso ma joogaayo.
Libaaxa libaaxyaasha aan dhahaa ninkaas.
Ma joogaayo saan umalaynaya, laakiin waxaan ku amraynaa inuu soo laabto.
Ah, may cidda dhan ha soo raro.
Isagana waxaan ku jeclahay haddii isaga Holan waa ma ogido.
Laakiin wuu sheegay Laakiin wuu sheegay, ma ogtahay?
Ah.
Wuxuu dhahay aniga meeshii la iigu talagalaba waaba London oo dhahay no.
Alla waa runtiis.
Cimaamaduu dhulka dhig, wuxuu dhahay meesha boodan ku dareemo talbeelay.
Alla waa runtiis. Waa runtiis.
Ya, meeshii la iigu talagalay oo la iiga rabay buu halkaan oo taagan yahay, ma ogtahay?
Shidoo dhana halkan loogu talagalay.
Meeshaan waxa waaye
Shidoo dhana halkan loogu talagalay, lakiiba halkaana loogu talagalay, waana timid.
Laki waxa waa tasaa.
Ah.
Netherland maa lagaa maqlaa mar dambe?
Annaga waxaan nahay horta, ma og tahay magaceen horta mataqaanaa waxay Netherland ka imaado dhan oo London imaadeen?
May, maxaa la dhahaa? Ilma shida maa la yidhaha?
Maya.
Laki maa dhasheegan.
Maya.
Hee.
Like adigu daroogaan dhihi karnaa, magaceenaba darooga ahbo.
Xaaladda rogeysantiina baaye.
Maya, annagaa dadka daroogeyno.
Okay, haye, iga daba geebal.
Netherland qof ah haddii uu meel kula fariisto, Allah ku aruursho.
Cirka muu gena.
Marka Waa weynkaan nahay.
What do you mean? Iga dabgey. Weli ma fahmin.
Ma fahmin miya?
Ha.
War dad yahow, balna soo waca marka ugu horeyso. Atriishadan waxa waaye inaan ka dabageyno ma rabee. Kalsan TV bay ka shidan tahay caawa, maasha Allah. Nilis Furniture u fadhinaa.
Aad iyo aad. Waxaan idiin haynaa caawa surprise aada u weyn oo gabdhaha Soomaalida oo guryaha jooga oo hooyooyinka oo caruurta haysta ay ka faa'iidi doonaan oo aad ka shukri doontaan. Inkastoo aad barnaamijkan daawanaysaan, haddana waxaan rabnaa inaad na soo wacdaan oo aad qayb ka noqotaan barnaamijka. Aniga iyo Laki Xaaji Waceys uusan ugu koobnaanin, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij furan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Laki waa idiin sheegtay, surprise badan ay idiin haysaa caawo.
Lacag ha noqoto, Gifti ha noqoto, Kulli kulli kulli.
Haa. Haye. Xitaa waxaa la idin hayaa waxyaabo badan oo aadna weligiin ku fakerin oo xaafadaha wax badan ka bedeli doono, soo ma?
Yes.
Marka nasoo waca. Maxamed Yare waxaan ka codsanayaa in uu kusoo qaato barnaamijka clip yar oo surprise-ka Laki ay noo haysay qayb ka ah. Marka clipkaas aan daawano, waan isku soo noqonaynaa. Hadda idinkana soo diyaar garooba, guys.
The ladies, how Salam alaikum, Garma Frank Sudwada. Welcome to Nils Furniture Design. It's Hussein, the director here at Nils Furniture Design. Once again, this is a message for the ladies, housewives and mums who want to work at their own time. So if you're a mother, if you're a housewife, if you've got children and you want to take out this opportunity and you want to work at your own time, this is an amazing opportunity. Call the telephone number below Please share this video right now, share gareeya and tag two of your friends. And make an appointment with ourselves wherever you are, whether you're in Birmingham, London, Leeds, Manchester, if you want to work for Nils Furniture Design. We'll see you soon. Take care.
Isku soo noqosho wacan daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweyneynaa. Surprise-kii aan idiin haynay wuu idin soo gaaray intiina fahmaysa luqadda Ingilishka. Haye Laki.
Waa u turjumaa haddana.
Haye.
Faransiiskana kusoo xigaa.
La kala bax, la kala bax.
Haa, hadda tanaa horta u turjumaya.
Luqadee ku turjumaya maadaama aad 20 luqadood ku hadashid?
Luqadda Soomaaliga.
Okay, Soomaaliga kala bax laakiin.
Soomaaliga.
Af Maaymaay ku turjumaya?
Maya. Maxaa tiri?
Okay.
Maay maxaa tiri u kala Sheenada Maxaa tirigaan ku turjumaya horta.
Inta maxaa tiri ku hadasho soo dhawaada. Haye.
Maayigana waa ku turjumi karaa. I don't mind.
Maxaa tiri ku sheeg horta ko.
Ah, adiga maxaa tiriga maygaan fahmayno, that's why saas ii dhehe.
Horta af maxaa tiri ku bilow.
Haye. Waayahay.
Haye.
Wiilkan booskeena waaye Xuseen Osey, Nilis Furniture Design waxay diyaar la tahay in maxaan ku iraahdaa oo haweenka dabcan kolley nimayaashan ku jiraan saan jeclahay. Ani la iska dhaadhiciyo kolley Guryaha joogo kaarar baa la siiyey oo la siinayaa kolley qaarna waa la siiyey aniga sida aan ogahayba in la shaqaalaysiinayo.
Hooyooyinka guryaha joogo. oo carruurta haysto. Shaqaalaysiinayo, haa.
Oo dabcan dee wixii oo adigu faahfaahina markaasi in Nilis Furniture Design inaad timaado shaqo haddii aad diyaar ah u tahayna waa lagu shaqaalaysiinayaa, waana ka shaqaynaysaa. Guriga iska fadhi, telefoon ku hadal mase maxaan ku rahdaa, Waxba samayn mayso, xoogaa inaad dhaqdhaqaaqa yar aad samayso muhiim waaye.
Macno ma samaynayso. Subaxii ilmaha ku tuuro, dhaxal soo dhuuqso, garbasaarkaaga soo huwo, burkaaga iyo cajiinka soo mari.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka waxaan ku jeclahay waa shaqo jecel yihiin.
Aad iyo aad, haa. Shaqo ismaad ah imow Turkishaha Laki lacab.
Haa, laakiin mar kasta ma jooga aniga.
Markay joogto ku qabo.
Ayaa haa, maalmaha aan joogo wiigiiba hal mar baan tagaa halkaas marna waxay u badan tahay adigu Isniin ama Talaado meelahaasaan tagaa. Marka mid kalena waa jirtaa aan usii raaciyo. Kolley waa iga keentay saad maanta dhan ii baryeysay.
Of course, maxaa?
Geli lakiyay sheeg.
Hahe.
For example, qof baa keentay Canabey. Isla beri armaa keentaay adiga?
Caawan ka baqa.
Waa u malaynaa, laakiin caawa way xiran tahay meesha.
Ya.
Beri subax haddaa keentid.
Guriga Xuseen hadaa geyn oo gargaracna.
Guriga naftarkiisa.
Ha. Wuxuu dhahaa, caawa waxaan geenaya afar naagooda guriga Xuseen geenaya.
Adreeskiisa yaa 800 aa hele.
Wallah.
800. Ya?
Waa kala kacsan tahay.
Kalsan TV. Waxa waaye.
Adi meeqnaaga geysa hadda wiigan?
Ya?
Meeqnaaga geysa wiigan?
Aniga?
Ha, meeqa gabdhood? Astaqfirullah, astaqfirullah.
Meeqa gabdhood? Naag caadi waaye.
Ma naag ceeb waa.
Wallahi.
Haye.
Okay. Waxaan geeyey aniga wiigan gudihiisa, wiiga hadda aan ku jirno, maanta Talaada waay maahno. Waxaan geeyey saddex maal, saddex qofood. Ilen Isniin iyo Talaada le waa maahno. Labadaas maalmoodaa saddex qofood aan geeyey. Meeqaan ku dhufsaday? 600.
600 waa buuxdaa. Ya.
Marka isaga u dhufsada qof geeya, 200 lagu siinayaa. Wax allaala waxaa doontana waa qaadanaysaa. Sheenada halkaasay ka shidan tahay.
Bab, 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 bab,
Wax allaala waxaa doontid oo Nilis Furniture agabka guriga oo halna aanan ka maqnayn baa saa u qaadanaysaa lacagtaada un adiga qof le keen. Marka haddii ay idin yidhaahdeen Nilis Furniture Design groupkooda waa ku shaqaalaysiinaynaa, haddaad qof keentana beesaan ku siinaynaa, maxaa ka fiican?
Wax ka fiican male. Waxaa kaloo lagu yiri videogan sii share garee. Markaa share gareyso oo haddii aad Facebook leedahay ama Instagram aad leedahay ama Twitter ama Snapchat aad geliso, kadib markaa meesha tagto aad tusaysaa.
Share-ka waa muqadis mar walba. Share-ka waa muqadis.
Share-kay ka bilaabanaya sheekada. Haddii social media aadan lahayn markaas waa iska furan kartaa mid cusub, no?
Ha, haddii aad for example, haddii aad xataa oo adiga inaad wax iibsata aad rabto, waxaa jiro ilaa bishan Febraayo ku eg tahay. Waxaa jirto in aad leedahay koodaa jiro. Koodahaasi haddii aad sheegto, intaad tagto aad tiraahdi koodahaasi, koodaha haddii aan kaaga dhaco, quality bisaa leedahay. Wax kale maaha. Quality bis haddaad tiraahdeed.
Maxaa laga dhibaa markaas?
Waxaa lagaa dhimayaa dee in qof haddaa keento iyo haddii ereygaas aad sheegtid adiga aa wax iibsanayo, labadii boqol adiga kuu socotaa markaas haddaa qof aadan keenin xataa. Ha, qof keenis keligiis maaha 200 waxaa ku helaysid. Laakiin quality haddaad tiraahday oo ereygaas sirta ah, lambarkaas sirta ah, waxa weeye labadaas boqol lagaa dhimaya.
Laakiin sheeno kala kacsan waayo wallahi. Haddii dukaanka aad tagto oo maanta miiska aan soo gadanayo quality aan idhaahdo, waxaa lagu sameynaya qiimo dhimis.
Lacala laakiin Quality hadduu kaa dhuma ka war?
English ahaantiisana inaad uga dhumo.
Quality intaa kusii qoraa xataa.
Lacalla Soomaali ku sheeg quality.
Waxaa la dhahaa quality waxaa waaye wax oo qiimo leh.
Jurmile. Jurmile miya?
Quality wax oo micno sameynayo waaye. Miiskan quality anaga Soomaaliga Ingiriisinaysnaa waaye.
Maya, quality ka bax. Sheenada quality ka baxaan ku dhahay aniga.
Haya, Af Soomaali u bedel.
Af Soomaali quality-ga lacalla ka ku gambiyaba.
Waxaan dhahaa alaab qiimo leh.
Allahu akbar, qiimo.
Quality waa wax
Qiimo iyo isku mid ma aha dee, alaab qiimo leh.
adi af Soomaali u bedel hadda.
Ya, ani waa aqaana, adi sheegno.
Arag.
Jurmiley, jurmiley.
Maya, jirmi waxaa la dhahaa wax buuran waaye oo jirmi laho oo ballaaran saa camal ah.
Jirmi. Butac
Qualityna waxaa la dhahaa kuwa shahan shah quality le waa hel adduunyo iyo wax kas ku jiraan. Waa Ingiriiska af Soomaaliyeysan waaye.
Sheenada dhan saa u socota, shaah quality ma ii keentay?
Quality wixii oo micno lahaa la yidhahdaa oo meaning sameynayo. Ingiriis af Soomaaliyeysan waaye marka.
Wax xoog badan maahana quality.
Maya, quality Wax qiimo leh dee.
Wax qaal ah. Maya, qaalna ma aha.
Wax qiimo leh waa, qaal ma aha.
Ani amaan kaa fiicanahay.
Haye, ku sheeg.
Jurmi, jurmi, sheenadan jurmi uu leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah. Jirmi waxa waaye kursiga jirmi oo leeyahay waa culus yaa laga wadaa.
Miya?
Haa, quality.
Ee waaye, quality Soomaali iigu sheegay, Cali Maxamed Yare.
Quality wax qiimo leh. War naagtaa muro badane.
Allahu akbar.
Quality wax qiimo leh
Muranka Boondheeraan ka keenay, dhegeyso, waxaanan gelaynin reer Boondheere ma dhahaane, waxay dhahaan reer Boondheere wixii galayay markaas, laakiin ani qiimo waxaan u aqaanaa Allah salaan qiimo badan iga guddooma, ani quality iga dhigay saa u socotee.
Quality salaan quality leh.
Abaabala.
Quality leh isisay camal quality wax waaye.
Xag quality, xag xoog badan isiisa waaye taas. Quality xoog ma ahno.
Yaana kala saar caawiya u wacnaa.
Aryaana soo waco.
Maxaa meer soo dhex gal inta.
Quality xoog ma ahno horta.
Maya, no.
Aryaa ii muslin oo misaarta ku ooto.
Quality waxa waaye wax shaygan quality oo leeyahay. Fiiri hadda markaa farantigana soo gadato, ma ogtahay? Wallaahi laki quality oo leeyahay, wallahi farantiga ma la dhaho muxuu leeyahay farantigan?
Maya.
Haye.
Waxaan Af Soomaaliga waa saas naga noqda annagoo shala Soomaali ka imaanay.
Quality oo leeyahay. Shahan quality oo leeyahay. Shahan.
Qaali ma aha, waxaan waa qiimo badan yihiin, qiimo.
Quality waxaa ka wadaa marka choice iyo heel iyo dhagayare iyo qorfo lagu daro oo sas marka loo soo dhig sida shahayna camal haddaan cabayn oo kale marka soo carfo yaa.
Mugo ani quality
Quality shaha qualitygiis waa kala kacsan yahay laga wadaa.
Calaa iita xaal sheenada quality-gan ku wadanaynaa. Af Soomaali ma hayna annakee.
Ya.
Quality.
Soomaali waa haynaa, maxaa Soomaaliya banaa dadka af Soomaali weriyaal dhama meel fadhiyaan hay.
Sheeke quality ku keene.
Naag dhan oo weriyaha oo magaalada kala kici jirtay oo af Soomaali aqoon xeeta.
Waxaan iska dhigdhigoyaa Yurubiyan iska dhigoyaa inta yariista aan joogayno.
Sharmee noqonaysa?
Maxaan ka ogahay ya?
Qofka markuu joogo 50 sano camal oo ani adigan horta af Soomaaliga inuu isbedelo waaba khalad.
Af Soomaaliga ma ku jirinba quality Soomaali ku jira ii keen aniga.
Dadkii af Soomaaliga
Ani Soomaaliga waxa waaye
qiimo.
Alla qof oo wariya nagu fiicnaan lahaa hadda inuuna soo waco.
Ya.
Waa kaa diiday.
Qiimo. Annaga dadka af Soomaaligaan nahabo. Aniga adiga.
Qiimo. Anna waa kaa diiday.
Hay, maxaa sheekatay? Wax sheeg.
Maxaan ka ogaa min shari maa qalaq.
Haddaa ogeen iska kaa yeel marka ani ani iska kaa yeel warkayga.
Ma ku yeeli kari. Ma ku yeeli kari quality.
Quality iyo qiimo iyo everything waxaan qiimo leeyahay.
Jurmi waxaa i tiray ha butac waa calooley jurmiley, waa runtaa.
Lak yeeshaha kacawo.
Caloosha jurmiga ahaan rabaa, waa runtaa, butac waaye.
Haya.
Calooley cuni jir ma ogido.
Caloole Ingiriiska ku cuntaa?
Ha.
Haya.
Laakiin teedi Soomaaliya ma helay.
Oo hoos loogu duubay alaabta xeerta dhexda la gelinayo oo shukumaanka la gelinayo oo xariga lagu duubaayo.
Intaas inaan u aadaan rabaa, sheekee. Adi laakiin haddaa ka timid no.
Wallaahi billaahi.
Anaa hadda marka igu diganaysaa.
Subax markaan joogo, subax labaad aan joogay, aa liisoo kariyay no, ayadoo kaala arag ah.
Canabi ma istaagaa?
Mayma, iska joog, iska joog, anaa ku niyeysanaya. Maxaa ya alaabtii intaa la eeg ma aragta oo duuban oo basbaas leh oo hoos loo soo shiilay.
Canabi, haddii aa intaas weligaa adiga ma aragta qof oo Soomaaliya oo sheeno cuntaa u xiisa leh u aadayso?
Anaa u dhiman lahaa.
Ya.
Anaa u dhiman lahaa.
Ani kolley calool kow dheh, calooleydaas saas u duuduuban, muufatinaar laba dheh, kow dheh, laba dheh.
Haya.
Aan kaa qoslisiiye cagta geelka.
Cagta geelka maantaada.
Abaabala boodheera ka imogdo, qajac.
Ebedka.
Qajac qajac.
Shafka camal miya?
Shafka camal waay, shafna waa rabaa.
Shafka inta yaalo waa la tuuraa, ma ogtahay?
May. Shafka xeer xeer waay.
Maya, inta shafka yaalo waxaa lagu dhahaa waa ku dhimaya haddaa cuntid.
Hadda geela ana kuu sheegayo, maxaa ani shaf
Waxaan ka hadlayaa kan ariga Soomaaliya, kan arigana waa la cuni jiray, ma ogtahay?
Ari ma rabo.
Kan ariga Soomaaliya waa nooc kale waaye.
Maya,
Laakiin kan inta yaalo marka meelaha hilibka aa ku aragto, haddaad tirahdo kan way kaa baqayaan.
Waxaan kaloo jeclahay mataqaanaa? Maskaxna waa jeclahay.
Ma cunta?
Waa kaase.
Reer baadiyi bariis macunaan, buunshaa la siiya. Eedadee tiri, ma ogdo?
Andre baadiyada oo waxaan aniga waxa waaye xoogay original gobolada dhaxaan Moogtaada maskax ma cuno, lug ma cuno.
Maskax oo sida shakshuuka camal loo sameeyey. Baana ooliyada maaragtay, rootigi abuke, rooti abuke mataqaanaa?
Maskax ma cunta lake ya.
Libaax ninaana aqoon baa lax ka ritaa la waxaan dadka uga maskax badanahay waxaas waa shida.
Ha isoo marin, ha isoo marin. Daawadayaal, barnaamijka waxaan soo gaarnay qaybihiisii ugu dambeeyey ee goordha waa ka baxaynaa. Newski ayaa fooda inagu soo haya. Aniga iyo Lakis halna isaga daba wareegeynaa. Habeenkii markaan soo fadhiisano meeshaan waa isku soo xiisnaa, markaasaan isku farij baxnaa, barnaamijkana waa wadnaa, alaabtana waa idinka gadnaa. Sida aan hore idinkugu sheegnay, Laki ay idinkugu sheegtay, Xuseen managerka guud ee Nils Furniture oo aad ku dhagaysateen xayeysiinta qaybta uu uga jiray, Nils Furniture waxay u offer garaynayaan customerkooda gabdhaha Soomaalida ah oo guryaha joogo shaqo nooc cusub ah oo hore aan loo arag. Adoo gurigaaga joogo ayaad shaqaysan kartaa. Waxaad la wadaagaysaa dadka dariskaaga ama customerka, saaxiibadaada, walaalaha, qaraabadaada. Kolkaas hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhowahay, inkastoo aan shaqo ka imid, barnaamijka ku jiraan soo galay. Marka wixii iga horreeyey waabay dhaafeen, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo alaabada carruurta ku jirtaa alaabtan Nile Furniture-ka?
Lakiye, haye.
Marka ugu horeysa waa ku salaamaya walaal.
Walaal, anna sidoo kaleeto waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, way ku jirtaa haa alaabaha in wixii agabka guriga oo Nilis Furniture Design yaallo, wax walba waa ku wada jiraan, waana discoin fiican baa la sameynayaa. Haddii aad tagtana waxa weeye 200 oo adiga aad leedahay, markaas waxaa doonto aad ku qaadanayso ayaa discoin lagugu sameynaya oo lagugu celinayaa. Haddaa qof aad geysidne, dee lacagtaadii oo kuu badato weeye 400. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysaabo hal shay oo markaasi oo so easy aad ku helaysid.
May, okay. Marka alaabta sariirta saarka ciyaalka oo hoos double ka ah
oo korna single ka ah.
Oo kor single ka ah, armaajooyinkiina wadato.
Alaabta waxaan jeclaan lahaa in uu haddaba uu shaashada noo soo saaro alaabta caruurta. Alaabta caruurta waxa weeye kuwa isa saaran waa jiraan, kuwa kala qaadan waa jiraan, oo set complete ah waa jiraan. Adigu London miyaa degan tahay walaalkee?
Hal London aan deganaa walaal.
Okay, haddaa London degan tahay waxaan kugu boorin lahaa in aad Edmonton ayay ku taalaa, in aad mar soo gaarto Nilis Furniture Design, danne wax allaala wixii markaasi aad
Xagee ku taallaa?
Edmonton Green bay ku taalaa.
Edmonton.
Ha, 27.
Hadda ma la arki karaa marka shaashada, ma nagu duwi karaan stuudiyaha?
Maxaa la duubi karaa?
Macnaha alaabta ciyaalka.
Abo, dukaanka imow, shashada TV-gana waa ka arkaysaa, laakiin waxaa kuu fiican barnaamijkana gabangabuu taagan yahay. Dukaanka imow ama taleefonkaaga beridi baa lagu soo wacayaa, he noo reeb. Markii lagu soo waco ayaa si fiican lagugu faahfaahinaya, maadaama TV-ga waqti usii badan abo aana haynin oo aana ka bixi rabno. Magacaagii muxuu ahaa? Si aan
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad ii sheegtay yaa walaal.
Magacaagi muxuu ahaa walaalo?
Walaal, Qoojo Xaashi.
Qooshe Xaashi.
Yes.
Magaca?
Qooje, Qooje, Qooje Xaashi.
Ha, Qooje. Qooje, lambarkaaga reeb aboowe.
Waa ku soo waceynaa
Haddii Edmonton ay ku taalaa two seven three.
Kan hadda idinkaa hadla waay lambarkayga haddaad haysataan, haddii kale
Ha, bis waa helaynaa walaal, aad u mahadsan tahay.
Haye walaal, Soo dhawow.
Qooje.
Soo dhawow, soona gaar.
Waa kuu mahadcelinaa.
Dadka saaxiibadana haddaa soo wadana waxa weeye waa si kale fursad kale adiga ku tahay oo markaas wax u baahanayso, waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad ayaad umahadsan tahay Qooje, laakiin adigana aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aan hawada isku macsalaameyn lahayn. Barnaamijka Nilis Furniture oo ah barnaamij aada u xiiso badan, isla markaana aynu idinkugu soo bandhigaynay fursadaha qaaliga ah oo Nilis Furniture ee bishiiba mar idiin soo gudbiso, ayaa caawa intaa inooga eg. Maynka ugu weyn Laki ayaa inoo sheegaysa. Haye Laki, maxaa dadka ku reebaysaa?
Dadka waxaan ku reebayaa kolle intiina soo wacday oo aanan rabin in dabcan oo annaga naloo soo gudbiyo oo Teleefonada reebeen.
oo telefoonada laga reebo.
Beriyaa la idin soo wacayaa idinkoo dhan. Intii kalena waxaan uu ku boorinayaa dabcan kuwii lasoo waco iyagaaba loo sheegi doonaa. Qoojo hadda u baahnaa alaabta caruurta, alaabta caruurta iyagoo kala duwan waa wada yaalaan. Gurigaaga lagugu keenayaa, gurigaa lagu cabirayaa, gurigaaga waa lagu xirxirayaa. Intaasoo dhan wax ribo ku saarana ma jirto. £40 ilaa 50 dhextaalkooda ayaa bil walbana iska dhiibaysaa haddii creditkaaga uu nadiif uu yahay. Marka qof haddaa keento iyo haddii adiga aad timaadane, £200 oo waxaa helaysaa oo markaasi Oo adigu free markaas ku noqonayso. Hooyooyinkana waxaa dabcan uu in booskeena uu sheegay Xuseen in uu shaqaalaysiinayo haddii Nilis Furniture Design ay yimaadaan. The Nilis Furniture Design waxaan leenahay welcome to group.
Dhammaantiin soo dhawaada. Sida Canab iyo Laki ay u hadlaayaan oo u shaqaysanayaan, usoo shaqaysta, dukaankana imaada. Intaas ayaan kaga baxaynaa barnaamijkeena caawo. Tan iyo kulantideena dambe bisha dambe ee March, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cana Maxamed Yare ah, Laki Xaaji Wacays, farsamadii hagar la-aaneed Maxamed Yare. Nabaday.